Walilcaahiri alxajar buu nabi sal lla lay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco.
Andhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay.
Laba dembi baad gashay. Kow, horta inaad sinaysatay waa faaxisho. Mar labaadna nin gogoshiisa walaalka oo muslima inaad wasakhaysayna waa dembi labaad.
Waa xukun halis ah waxa ku dhacay Kamaal Cabdul. Waxa uu u bareedhay uu si toosa u galay gogoldhaaf, intaas oo keliyahna kuma kooban ee waxa uu isaga oo guur hore soo maray u bareedhay in uu ummadda Soomaaliyeed horteeda ka cadaystay sino. Haddaba lagama yeeli doono ama lagama aqbali doono inkiraadii uu la soo fadhiistay shaashadda horteeda. 12-kii Nofembar 2021 ayaa aabihiis iyo shiiqii beenta ugu meheriyey ay waceen Kamaal, waxayna u sheegeen in xaaskan ay tahay gabar la qabo. Hase yeeshee warkaasi ma uusan aqbalin oo kama uusan yeelin. Waxa uu sii watay u bareeridda ficilkan argagaxa iyo naxdinta leh, taas uu macsida faraha kula sii galay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa culummada ugu waaweyn Soomaalida oo ka hadlay xukunka qofka waxyaabaha nuucan oo kalaha ku dhaco. Haddaba daawadayaal, si aad uga digtoonaato una ogaato khatarta ka dhalan karta waxyaabaha noocan oo kale ah, fadlan muuqaalka leegaray si uu bahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biirow, ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Waan ogahay dad badan ayaa qiil u samayn doono, waxa ayna aqbali doonaan kitaabka uu gacanta ku hayay ee uu kor u hayay dadkana uu tustusayay. Haddaba magac iyo sharaf mitoona kuguma soo laaban doonto Kamaalow, laakiin waxaad qaadan doontaa waxa ay xukunka diinta Islaamku ay ka qabto ficilkan aad sida bareerka u gashay ee macaasida ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa culummada ugu waaweyn Soomaalida oo ka hadlay xukunka wiilkan yarka ah ee Kamaal Cabdul. Haddaba wiilkan oo 12-kii Nofembar oo iminka laga joogo 2 bilood lagu soo bilaabay in loo sheegay in gabadhani ay tahay xaas la qabo, isaguna u bareeraya in uu gabadhani meel ku haysto iyada oo la qabo oo guur xalaala lagu qabo, uuna u samaystay guur beena. Shiiqii u meheriyey guurka beentaana u sameeyey ayaa ogaaday xogta, waxaana wacay isaga iyo aabihii 12-kii Nofembar ee sanadkii tagay ee 2021. Waana muuqaalka aabbuhu iska soo duubay xilliga lala hadlay Kamaal. Kamaal ayaa Nofembar, Disembar ilaa iyo Janawari waxa uu iska haystay gabadhan ilaa ay ka tagto. Haddaba wiilkan uma furin gabadhan inuu macaasi ka baaqsanayo, laakiin cadaadiskii aynu baraha bulshada ku saarnay darteed ayuu usoo hadlo arrintan uga baaqsaday. Laakiin ogaansho haddii ay tahay, mar hore ayuuba arrintan ogaa oo qof ka yeelaysa maanta oo caqli lema jirto. Haddaba bal aanu isla daawana waxa uu xukunkiisu yahay culummadii ugu waaweynay Soomaalida uu ka hadlayo qofka dembiga noocan oo kalaa sameeya waxa uu xukunkiisu yahay.
Mashaayikh alkiraam, su-aasha u horeyso gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay andhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawa dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa middii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weyneeyey, magaca Ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey.
Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh, bal xuquuq ku leh, buu gogoshiisii wasakheeyey. Iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay. Haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin. Zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid, ilmahaasi alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay, gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin, maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddadaa uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caadi ahaan suurtagal maa markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waaye. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabi sal lla lay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco. Laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay towbadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye. Gurigiisiibuu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow, yacafi? Nin tuurle tabuu seexda isagaa yaqaan, aday kuu taallaa. Laakiin mid baan anugu kuu sheegi, ilaahayna u soo laabo. Haweenaydaasi aad sida khaladkaa isugu timaadeenna ku celi ninkeedii, dib ugu celi hadduuba qaadanayo. Ilmaha warkiisa ka baxa. Qodobka kale wuxuu yahay ninkaa walaalka ah inaad cafi weydiisato waa inta keliyata inuu ku cafiyo. Tii ilaahay iyo zinadaad gashay baab kale waay, laakiin isaga dhankiisa xaquu lahaa inuu cafiyo unbuu ku dhici karaa. Haddaad tidhaahdo ma hortegi karo ama fidno ka weyn baan ka baqayaa, anigu kuma dhihi karayo hawshaasi saasay ku dhammaan, laakiin waxaa lagaaga baahanayaa cimrigaaga intaad nooshahay ninkaa walaalkaa inaad u ducayso, bal wuxuun xaqiisii wax ka mid ah inaad gudi karto inaad isku daydo. Inahaas baan ka dhihi karaa. Waana runtii fasaad aad u weyn waay, fasaad aan sahlanayn iyo dembi aad u culus waay. Wallahu aclam.
Haddaba waxaan rajaynayaa inaad daawateen oo aad ka bogateen. Kamaalow, waxaan leenahay inta aad nooshahay haddii aadan xukunkan aqbalin, maalin waxaa imaan doonta yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Waa maalinta yowmalqiyaama, waa maalinta la xisaabtami doono. Haddaad maanta xukunka adduunka diiddo oo wixii diintu ay ka tidhi in lagugu xukmo aad diiddo, maalin aad diidi doono ayaa jirto. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.